Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena subaxnimadana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Saraakiilka howlgalaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo lagu soo oogay dembi, kuwaasi oo la xiray kadib markii lagu helay islamarkaana lagu soo eedeeyey musuq. Kumanaan qof oo ay ku jirta Soomaali oo ka qaxaya magaalada Khartuum kadib dagaalka dalkaasi oo galay maalintiisii shanaad. Hay-adaha dowladda oo la faray in ay fuliyaan amar horey uga soo baxay wasaaradda shaqada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, oo sheegay in ay samaysteen islamarkaana ay dhisteen dayax gacmeedkaasi oo loo adeegsan doono howlaha basaaska ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 20-ka bisha Abriil sanadka 2023. Aynu ku bilowne wararka ka imaanayo oo markaasi magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sidoo kale xogaha ka imaanaya sheegayaan in halkaasi uu khasaare ka dhashay, kaasi uu u dhexeeyey dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Wararka ka imaanayo markaasi halkaasi ayaa sheegaya in shalay galabtii dagaal uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, qiyaas ahaana dhinaca waqooyi kaga beegan Galcad. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxa ay sheegteen in ay saldhigyada ciidamada dowladda ee Budbud ay cagta mariyeen, sida ay hadalka u dhigeen, askarna ay ka dileen ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa waxaa wararkaynu helayno ay sheegayaan in xalay xilli markaasi afurkii ah uu soo gaaray, islamarkaana isgaarsiinta ay ka maqneyd magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Hay-adaha dowladda ayaa la faray in ay fuliyaan amar ka soo baxay wasaaradda shaqada, sida warbixintan uu ku eegayo Mustaf Cali Cadow.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda inay khusayso in ay u hoggaansamaan ayna fuliyaan amarkii horey ugu soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Amarka ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaana sidoo kale la xiriiray joojinta adeegyada dhoofinta shaqaalaha Soomaaliyeed ee dibadda loo diro iyo sidoo kale baabi'inta ruqsadihii horey loo bixiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxaa lagu caddeeyey in haddii la jebiyo lana furi waayo amarka dowladda in ay markaasi ka dhalan karto faldambiyeedyo keenaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka isagoo tixraacaya wasaaradda Sidoo kalena warqadii hore usoo baxday oo ay ku taariikheysneyd 15-kii bishii 11aad 2022-ka kasoo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ujeedadeeduna uu ahaa joojinta dhoofinta xoogsatada iyo sidoo kale baabi'inta ruqsadaha shatiyada, ayaa waxa uu markaasi uu ku wargeliyey dhammaan hay-adaha in ay warqadaasi ay toos ay ugu socoto iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug leh arrimaha ku xeeran inay markaasi u hoggaansamaan islamarkaana ay fuliyaan ujeedooyinka warqadaasi oo tilmaamayso in la joojiyo dhammaan adeegyada dhoofinta shaqaalaha iyo in la baabiyo ruqsadihii horey loo bixiyey. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu si adag u caddeynayaa in ay markaasi ay wadaan dadaallo kala duwan oo looga hortagayo ku-xadgudubka iyo sidoo kale jebinta sharciyadan oo lagu sameynayo arrimaha ku saabsan warqadani, iyadoona sidoo kale horey uu Hantidhowrka Guud ee Qaranka warqadani usoo saaray.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi soo koobay. Saraakiil ka howlgelaysa garoonka Aadan Cadde ayaa loo xiray kadib markii lagu eedeeyey musuq. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo garoonka Aadan Cadde ka howlgelayay, kuwaasi oo isugu jiro markaasi eedeymaha loo haysto sharci darro iyo sidoo kale musuq. Qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saraakiishani lasoo markaasi taagayo maxkamad loona gudbiyey xeer ilaaliyaha qaranka, iyada oo sidoo kale qoraalka lagu xusay in lagu daba jiro saraakiil kale oo falkaani lagu tuhmayo. Qoraalkan ka soo baxay amaba war-saxaafadeedkan ciidanka booliska ayaa lagu yiri: Muqdisho, Abriil 19, 2023. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa kadib howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay gacanta ku dhigeen shan sarkaal oo ka mid ah shabakad ballaaran oo booliska uga shakisan yihiin in ay musuq iyo wax isdabamarin ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo sidoo kale lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ay ka bixiso garoonka diyaaradaha. Shacabka ayaa sidoo kale waxaa waa markaasi shabakadani ayaa sidoo kale boolisku waxay ku eedeeyeen been abuurka buugaagta iyo sidoo kale xaashooyinka lacag qabashada guud ee dowladda, ayna lunsadeen dakhli dowladeed oo markaasi ay dowladdu leedahay, islamarkaana ka yimi fasaxyada shaqada. Buugta iyo sidoo kale xaashooyinka been abuurka ah oo ay kooxdani ay ku lunsadeen kuna boobeen lacagta iyo hantida dadweynaha. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kiiskani kooxdani lala wareegay ayaa waxa uu diyaarinayaa dacwad oogista eedeysanayaashan, iyada oo xubnaha hadda ku daba jira amaba ku jira gacanta dowladda iyo kuwa lagu helay in ay waayi doonaan cadaaladda amaba ay wajahi doonaan cadaaladda. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan shabakadani ku eedeysan musuqa, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya. Isbeddel amni ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, xilli ay ganacsatada habeenkii ah amaba ganacsiyada habeenkii ah ay kordhayaan. Tan iyo markii ciidamada booliska militaariyada ee lagu wareejiyey ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow, waxaa la dareemay isbeddel amni oo ay ku riyaaqayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isbeddelkani amni ayaa sababay in xilliga habeenkii ah si weyn loo dukaamaysto, maadaama ay fooda nagu soo hayso maalinta ciidda, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan islamarkaana ay iibsanayaan waxyaabihii ay ugu dabaaldegi lahaayeen munaasabadda ciidda. Goobaha ganacsi ee ka furmay ilaa xilli dambe ee habeenkii ayaa waxay ka furan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu arkayaa waalidiin caruurtooda wata, kuwaasi oo iibsanaya dhar iyo waxyaabaha macmacaanka ah, kuwaasi oo ay ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda ee fooda ina soo haysa. Kumanaan qof oo ka qaxaya magaalada Khartuum oo ay ku jiraan Soomaali kadib dagaalka dalkaasi oo galay maalintiisii shanaad. Kumanaan qof ayaa waxay Arbacadii shalay tahayd ka qaxiyeen magaalada caasimadda ee Khartuum kadib markii uu dagaalka u dhexeeya militariga iyo xoogaga hubeysan ee RSF uu galay maalintiisii shanaad.
Qaxane ayaa yimi kadib markii Talaadadii uu fashilmay iskuday heshiis xabad joojin ah oo ay labada dhinac isku afgarteen kadib 4 maalin oo dagaal culus uu ka socday magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyada oo magaalooyinka mataanaha laah magaalada Khartuumna ay dagaalkani uu kusii fiday. Dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee ka tirsan Khartuum oo ay ku jiraan Soomaalida iyo sidoo kale Khartuum iyo sidoo kale Umadaan oo ay wakaalada wararka AP ay u sheegeen in ay arkayeen rag iyo caruur wata boorsooyinka waaweyn, kuwaasi oo ka baxaya magaalada. Dadka qaar ayaa waxa ay maalayeen cagahooda, halka kuwa kalena ay wateen gaadiid. Dadkani ayaa u qaxaya magaalooyinka kale ee dalka ee nabdoon, kuwaasi oo ka nabdoon colaada ka socota magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Dhinaca kale, iskuday kale oo xabad joojin ah ayaa fashilmay, waxaana caasimadda kasii socda duqeymo cirka ah, iyada oo toos u dhex markaasi ugu dhexeeya ciidamada militariga oo hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan iyo sidoo kale kooxda sida militariga u tababaran ee uu hogaaminayo, kuwaasi oo lagu magacaabo RSF, islamarkaana uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo. Goor sii horreysay oo shalay toole ah ayaa waxa uu markaasi dhawaqa madaafiicda ilaa xalay laga maqlayay bartamaha Khartuum, agagaarka xarunta ee sidoo kale degan yihiin hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, inkasta oo aysan caddayn in uu weli ku sugan yahay halkaasi. Dagaaladani culus ayaa markaasi la sheegay in uu sidoo kale uu ka dhacay xaafadaha Jabara ee galbeedka Khartuum, halkaasi oo ay ku yaaleen guryo uu leeyahay ninkan hogaamiyo xogaga militariga kasoo horjeeda ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo, oo sidoo kale lagu naaneyso Xamiiti. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku warantay in ay qoysaskani ay ku nool yihiin xaafadihii, balse uu jiro warar rasmi ah oo xaqiijinaya. Wakaaladda wararka ee af Carabiga ku hadasha ee Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladani ka socda Khartuum ay ilaa iyo hadda ay ku dhinteen ugu yaraan 270 ruux, halka dhaawacu marayo 2600 oo qof. Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in ay dhisteen dayax gacmeed loo adeegsanayo basaasida. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu dalkiisa u dhammaystiray dayax gacmeed kii ugu horreeyey oo ciidamada militariga dalkaasi ay u isticmaali doonaan hawada iyo howlaha basaastista. Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in dayax gacmeedkaasi hawada loo diro taariikh aan la shaacin, sida ay ku warantay warbaahinta ay maamusho dowladda. Tijaabada gantaalkani horay ayaa waxa ay muujinaysay in Kuuriyada Waqooyi awood u leedahay in ay hawada u dirsan karto dayax gacmeed, hase ahaatee waxaa khubarada ay markaasi su-aalo geliyeen in dayax gacmeedkaasi ay yeelan karaan kamarado aada u markaasi u horumarsan oo loo isticmaali karo howlaha basaasista. Kim ayaa waxa uu booqasho ku tegay wakaalada markaasi waa wakaalada sahanka ee hawada sare ee dalkaasi, waxaana uu sidoo kale sheegay in haseyaashee dayax gacmeedkani loo isticmaali doono sahanka military in ay muhiim tahay in dalkiisa uu gaaro ahaan in uu wax markaasi u diro hawada, islamarkaana wax ku ool ah u isticmaalo gantaalka hubka nukliyeerka xambaara. Kim Jong Un ayaa sheegay in ay jiraan haliso amni oo uga imaan kara Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Guud ahaanba warkii subaxnimo aad kala socoteen qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey. Tan iyo kulanti dambe intaan warkan kiisa xiga kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.